Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa weli ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ciidanka Axmed Madoobe ay la wareegeen difaacyadii ugu muhiimsanaa ee xerada UK ee magaalada Beled Xaawo. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaalka socdana khasaare badan oo isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay. Waxaa baraha bulshada lagu arkayaa dad badan oo caan ka ah Gedo oo dagaalkan ku geeriyooday. Dadka qaarna hoobiyaasha iyo rasaasta guryahooda ayay ugu tegaysaa oo dhibaato badan ayaa kasoo gaaraysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Cabdirashiid Jananna iyadoo dagaal uu socdo ayuu hanjabaad ka soo dirayaa Beled Xaawo. Ciidanka Jubbalandna waxay qarka u saaran yihiin inay isaga nolosha ku qabtaan. Fariintan ayuu Axmed Madoobe u diray.
Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedaysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka
Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Waxaan mar kasta jeclahay inaan kula wadaago wararka degdega ah iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidee u aragtaa dagaalka hadda qarxay? Sidoo kale dowladda federaalka ma u muuqataa inay fashil xooggan wajahayso oo ka dhana dagaalka ay kula jirto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ayaa ilaa iyo hadda ka socda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkana waxa uu soo bilowday barqanimadii maanta, iyadoona inta uu socday dagaalka oo saacada ah khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimashii dhaawac ay ka dhasheen. Baraha bulshada tacsi ayaa taalla oo dad badan ayaa loo tacsiyeynayaa. Dad badan oo caan ka ah Gedo ayaana dagaalkan ku geeriyooday, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Rasaasta dadka guryahooda ayay ugu tegaysaa. Sidoo kale hoobiyaal la isku adeegsanayo ayaa ku dhacay xaafado ay dad shacabaa degan yihiin. Ciidamada Jubbaland goordhow waxa ay la wareegeen difaacyadii ugu waaweynaa ee xerada UK ee gabaadka u ahayd ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ay u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland. Sida hadda xogaha aan ku helayno, xerada go'doon ayay ku jirtaa oo difaacyadii laga ilaalinayey oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen ayaa waxaa qabsaday ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Muuqaalo iyo sawiro Jubbaland ay baahisay waxaa ka muuqda xerada oo ay gacanta ku dhigeen ama difaacyadii ugu waaweynaa ee magaalada Beled Xaawo oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Ciidamadii joogayna qaar Jubbaland waa ay toogteen, halka kuwa kalena ay u carareen dhanka xerada UK. Beled Xaawo xiisadan ayaa ka taagan, welina dagaalka waa uu socdaa. Ciidanka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaatana waxay wacad ku marayaan oo ay ku dhaaranayaan inay gacanta kusoo dhigi doonaan Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi usoo dirsatay. Dagaalka weli waa mid socda. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland hadda ay gacanta ku dhigeen difaacyadii laga ilaalinayey xerada UK oo dowladda federaalka maalmahan oo dhan ay haysatay, Cabdirashiid Janan uu ku sugnaa. Haddii dagaalku uu sii socdo, waxaa la filan karaa in gacanta lagu soo dhigo ama nolosha lagu qabto Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalka maalmo ka hor halkaasi ay u dirtay. Xiisaddu ay kasii dartay, xilli kastana warar kale ayaa la filan karaa oo wararku waa kuwo iska soo daba dhacaya. Markaan taas ka soo tagno, dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay ku degdegtay dagaalka Gedo ee Axmed Madoobe ka dhana, isla markaana mar kasta khasaaro dagaalka uu ka soo gaarayo oo iyada un ay wax weerarayso, halka Axmed Madoobena difaac uu ku jiro. Maanta wararka ugu waaweyn ee Soomaalida waa dagaalkaasi hadda socda ee Beled Xaawo ka socda, iyadoo dowladda federaalka maalmahan oo dhan dhaqdhaqaaqay ay waday. Shalay ayaa ugu dambeysay ciidamo xoogan ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga dejiyey deegaano ka tirsan Gedo oo ay ugu horeyso Garbaharey iyo sidoo kale Doolow. Waxaana la filayaa in ciidamada halkaasi la geeyey ay usii gudbaan Beled Xaawo. Haddaba marka waxaad isweydiinaysaa, dagaalkan socda ee ay ku dhimanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed mas-uuliyadda yaa qaadaya? Dad ma loo ciqaabi doonaa mustaqbalka, maadaama dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed raqiis laga dhigay oo ay isdilayaan dhalinyarada, ayna kala taageerayaan laba nin oo dan isku haya, waa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe?
Dowladda federaalka ayaaba ugu daran oo mar kasta iyada wax weeraraysa, haddana natiijo aan ka gaaraynin. Raaskamboni waad aragteen, dowladda iyadaa weerartay, haddana wax aan jab ahayn kalama soo kulmin. Haddana waatan Gedo dowladda iyadaa weerartay. Dabcan sida la filayana dowladda un ayaa khasaaro ka soo gaaraysa. Axmed Madooben wuxuu leeyahay ciidamada lasoo diray way ka shallaayi doonaan oo nolosha ayaan ku qaban doonaa. Haddaba marka wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkana share garey, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa dagaalka ka socda Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ee u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka? Markaan taas kasoo tagno, Cabdirashiid Janan waxaa wax laga weydiiyey dagaalka socda, isaga oo sheegay in xerada UK lagu soo weeraray oo ciidamo Axmed Madoobe ka amar qaata ay soo weerareen. Cabdirashiid Janan hanjabaad ayuu diray oo Axmed Madoobe ayuu ugu hanjabayaa in uu ka shalaayi doono waxyaabaha halkaas uu ka wado. Wuxuu leeyahay Axmed Madoobe anigoo sidan ka tabaryar ayuu iga celin waayey Gedo, hadda anigoo awood leh buu leeyahay dhulkayga igama celin karo. Oo Janan waaba nin hanjabaya oo ku dhaaranaya inuu Axmed Madoobe gobolkan uga adkaan doono. Ila daawo waraysi laga qaaday Cabdirashiid Janan.
Waa mahadsantahay walaalkay, adiga dhammaan saxaafadii adiga waan salaamayaa. Beled Xaawo maanta xera ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ay degan yihiin oo dadku ay u yaqaanaan deegaanka UK ayaa waxaa soo weeraray niman nidaam nabadiid ah oo dowladiid ah oo dabcan gacmo badanna ay ku jiraan, gacan Shabaab iyo gacan kaleba ay ku jiraan. Marka waana xeradaas soo weerareen, waana iska caabiyey oo hadda xeradii iyo ciidankii joogay wax hadda khasaaro oo jiraan ma jiraan, meel malaha.
Waa gartay. Xerada guud ahaan ma ciidanka ee dowladda Soomaaliya ayaa joogay mise kuwa Jubbalandna qayb bay ka joogeen?
Mabta walaal, ciidan Jubbaland oo anigaan ogahay oo hadda meeshaan joogay dee ma jiro, waxa magac markii laga soo tago ka hadlaayo, laakiin ciidamo dad siyaasiyiin ay diyaariyeen oo deegaankan in carqalatoontooda iyo dhibaatadooda looga shaqeeyay ahayd. Balaxa waxa waaye magaalo aad u xasilooneed waayahan dambo, walow ciidamo kala firaaray oo shacabka caqabad ku haya ay jireen. Horumar waxaa ka socday dhismo jidad oo maxaan ku idhahdaye laamiyaal ah, waxaa ka socday ehelbooro. Dad marka waxaas ka xun oo Balaxa horumarkeeda iyo barnaamijkeeda ka xun baa arrintaas ka shaqaynayo. Biidnillahi tacaalana kuma guuleysanayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Buuraxaawana. Arrintaas way arkaan, way gacmahooda ola tegi doonaan iyo afkooda cidda hawshaas ka shaqaynayso.
Hadda oo aad ila hadlayso, dagaalka socda ma waxa uu ka socdaa xere UK oo keliya mise goobo kale oo magaalada iyo daafeeda oo ka socdaa jira?
May walaal, dagaalka wuxuu ka socdaa xerada. Dee annagu waa nala soo wareegno ciidankan inaan shacabka Soomaaliyeed dhib ka ilaalinay qorshahan uu ahaa. Dagaal ma qaadin ciidankan, waa lagu soo qaaday. Marka ciidankaa lasoo weeraray, ciidankan waa isdifaacayaan.
Waan waan baa socotay maalmihii lasoo dhaafay, odayaal dhaqan iyo mas-uuliyiin baad qaybtood la kulantay adigu. Xaggee ku dambeysay waanwaantii iyo wadahadaladii socday?
Walaal, waa maxsan tahay. Horta dadku meesha ka hadlayo ama shaqadan qabanayo dad ay ka go'aan lama aha, waa dad uu soo amrahayo nin eedeysana ah, eedeysana Axmed Maxamed Islaan baa soo amrayo oo doonaya deegaankan dadkiisa inuu isku laayo, hantidiisa inuu burburiyo, guryihiisa inay gubaan, wiilashooda inay isku dhammaadaan. Dadka uu soo amrahayo marka dad ay ku go'aan qaadan karo waxaan suurtagal ma aha dhaha karo waa noqon waayeen. Dabcan shakhsiyaad waa jiraan arrintaas iyada ah intay arkeen oo inay qaldan tahay fahmeen, hadda hawshaan ka madax bannaan, dowladdana aan la joogin, dagaalkana aan kula jirin.
Dadka qaar waxay leeyihiin taliya Cabdirashiid Janan in uu meesha tago waxay sii cakirmaysaa xaaladda iyo dagaalka ayaa sii kordhaya. Xal aan ahayn inaad meesha tagto oo waanwaan kale la galo ma la waaye ka hor intaada meesha tegin?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta aniga Cabdirashiid Janan dadka Soomaaliyeed kala deegaan waaye. Cabdirashiid Janan horta meesha jooga waa deegaankiisi. Degmadan Beled Xaawana Shabaab baan ka qabtay 2011-ka bishii saddexaad. Dagaal adag oo kharaar uuna dhex maray, xataa qaar mas-uuliyiin oo hadda dowladda Soomaaliya ka tirsan ee dagaalkaas qayb ka ahaayeen.
Kadib waxaan qabtay degmada Luuq, waxaan qabtay degmada Garbaharey, waxaan qabanay anoo biro ku boodboodahay ciidankeeda aruurinahay degmada Baardheere. Intaasna shacabka oo weliba mar aan shil galay ay ogaayeen shacabka reer Gedo iyo ciidamada jooga intaba. Dhinaca kale, Garbaharey markii aan qabanay kadib, dhaawacii Garbaharey anoo wado ayaan aniga nafteeda le dhaawacay nin oday, Allah u naxariistay, culimo ahaa, aaqil ahaa, waxgarad ahaa, xikmad badnaa, Sheekh Xasan Qoryooley aftigayna uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka Beled Xaawo Cabdirashiid Janan cid horta ka celin karto eedeysane Axmed Maxamed Islaam oo joogo Kismaayo, Cabdirashiid Gedo kama celin karo, Beled Xaawona kama celin karo, kulama dagaalami karo. Marka arrintaas waa arrin iska dhalanteed iyo qusacbilaad ah, waa arrin aan ku tilmaami karo dee dad wax garad wax aan wax magarata ah hadalkood ah. Marka dee waxaan isleeyahay Beled Xaawo markii aan shabaabka ka xorin kula diriraynay, eedeysanuhu wuxuu ka mid ahaa, saasuu ka mid ahaayo, isagoo weliba intii xildhibaan lagu soo sharfay la siiyey xildhibaannimadii ooga macaanaatay argagixisanimada ayuu wuxuu joogay magaalada Kismaayo oo uu la joogay argagixisadii kale. Walow markii dambe ay markii uu ka waayay wixii uu rabay iyo ay inay wax qaybsadaan ayay isku dhaceen, saan wada ogeyn. Marka caqiidadiisi iyo aragtida ayada ahayd buuna qabaa ilaa hadda. Taas way mid uu dowladnimada Soomaaliyeed markasta kula dirirhayo, Sheekh Shariif kula dirir, Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diray, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu kula diray, hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan dowladnimada. Waa nin dee asaga iyo tiimka kale oo hadda banaanka joogo laga yaaba inay caqiide iyo aqli dhow yihiin tiimka banaanka joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Waayahay, ugu dambayntii dhanka Jubbaland waxay leeyihiin magaaladu Cabdirashiid intuusan imaan ka hor nabad bay ahayd, qalalaasaa iyo dagaalkuna imaashihiisay ka bilowdeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Walaale, magaaladu nabad ma ahayn. Magaaladu ciidamada kala dugnaa muddo 8 bilood ah. Maalin kasta odayaal iyo gurmud waxaa ku dhex jiray ergo, waad ogeedeen, iyo culamaa udiin kala dhex socotay. Marka 8 bilood bay arrintaas taagneed. Oo una arrinta ayada ah oo markhaati laga yahay oo intaas odayaashu ay miidiyaha ka hadlayeen iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka dadka ee reer Gedo, gaar ahaan reer Beled Xaawo. Marka waxaas wax qiyaali ah wey, wax jira maaha.
Waa daawatay waraysiga Cabdirashiid Janan. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa hadalka Cabdirashiid Janan ka soo yeeray ee uu kaga hadlayo dagaalka Beled Xaawo ka qarxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garee. Wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan.